Beeshu waxay ka soo saartay go'aan ah inaysan arrintaas ay qaadacday.
Reer Nabcaale waxaa sidaasa waa qaadacnay gobolka laguma qaban karo. Waa soo samirray, waa soo samirray, waa soo samirray. Samirka maanta waa naga dhammaa. Nimankaas soo siiseen baa qaybsaday.
Inay dhinac ka raran tahay. Markaan aragnay sida ay ku socoto inaan dowlad lagu dhisi karin, beeshu waxay go'aansatay foolxumadaas iyo fadaradaas inaysan faraha la gelin.
Wixii ka dhacana wixii keenaa mas-uulka ah.
Aan dowladi ka soo baxahayn inaanan ku kadsoomin baan rabnaa inaan ummadda tusno.
Waxaanu sheegaynaa oo idiin sheegaynaa guddiga doorashadu sidii la arki jiray guddi ku socda ama ku socda waygii loogu talagalay gobolkan Mudug inaan la keenin uusan imaanna. Haddii ay markii hore, haddii been laynii sheegay iyo haddii run laynii sheegaba, waxaad ogaataan meeshaan waxaa degan shacbiyad. Shacbiyadda deganina waa inay u siman tahay doorashada iyo wixii soo kordha si cadaalada. Waxaanu aragnay inaan cadaaladi ka jirin, muddo badan ay socotay, soo socotay, soo socotay, nidhaha laga daayo. Waxay tahay doorasho aan loo dhammayn, laga tashan, meelay u socotay meelay ka socotay aan aqoon la'nahay. Waa waxaa la keenay gobolka Mudug. Waxaan markaa aqoon la'nahay, ma inta wadataa soo siiseen oo iska lahayd oo ayagaa soo siiseen, ilaa ayaa qaybsaday iyo maamuleen, ma ayagaa soo siiseen mise shacabka ahaa? Waa su'aal aynu su'aalayno. Sidaa daraaddeed waxaa sidaasa haddaan nahay meesha reer Nabcaale, waxaa sidaasa waa qaadacnay gobolka laguma qaban karo. Qaadacnay ciddii isku dayda inay wax ku samayso gobolka Mudugna, wixii dhibaataha ka yimaada, hadday dowlad tahay, hadday guddi tahay doorasho, hadday guddi gobol ay tahay, ayagaa mas-uuliyadda ayagaa iskale.
Shirkaas oo ka dhacay gobolka Mudug, Gaalkacyo, 9-ka bisha 10aad 2025-ta. Shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay qaadacaad aan qaadacayno hawsha iyo shaqada ay ka hayaan guddiga doorashooyinka heer federaal ka shaqaynaya Gaalkacyo. Guddigaas markaan aragnay guddigaasi sida uu wax u maamulayo iyo siduu u shaqaynayo iyo siduu u dhisan yahay intaba, siduu u shaqaynayo oo eex leh oo jeclaysi leh oo aan loo sinayn iyo si waxa ay ka shaqaynayaan oo aan ku salaysnayn cadaalad, bulshadana aan qancin, aysan kuna qancin, iyaga iyo ciddii kala shaqaysay sida gobolka iyo degmada. Arrintaas isku geyn beeshu waxay ka soo saartay go'aan ah inaysan arrintaas ay qaadacday, aysan ka mid ahayn, kana mid noqon doonin, kana mid noqon karin. Sababta ay tahay, haddaysan ku salaysnayn cadaalad, haddaysan ku salaysnayn sinaan, haddaan wax loo sinan yahay aysan ahayn, mustaqbalkeenna iyo aayaheenna ma ku aamini karno, kagana mid noqon mayno.
Magaca annagu aanu nahay oo aan sheegano oo reer Nabcaale iyaan ku hadlahayaa. Annagu dowladdaas Galmudug iyo midda federaalka mid kasta waa dowladdayadii, kuna caafimaad qabnay, kana tirsanayn.
Kelmadda maanta aan jeedinaynaa waxa weeye doorashada markaan soo gashay oo gobolka Mudug nooga timid, wax aan qaadan weynay oo aanna anficin baan jeedinaynaa. Inta aan salaanana ha dhegaysteen. Waxaan dhowraynay doorasho cadaalad ku dhacda oo loo siran yahay, ee doorasho dad wada dhasho wato oo dadkooda ay u keenaan oo dadkoodii ayagu ka tashanahayaan yay noqoto doorashadii aan dhowrayn. Annagu haddaan nahay magaca reer Nabcaale, waxaan inta aan salaamna u jeedinaynaa inay doorashadaas laga joojiyo qaabka markaan gobolka Gaalkacyood lagu keenay oo cadaaladnimo ay ku dhacdo loo sinan yahay. Haddaan laga joojin, wixii ka dhacana wixii keenaa mas-uulka ah, annaguna bannaankaan ka joogna. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Intiisa ku hadlay waxa annagu aan aragnay oo aan ama ka digaynaa ama qaadacnay waa guddiga doorashooyinka musuq ay sameeyeen weeye. Waxa xalaal ah oo ay soo wixii ay soo qaadeen ma sheegin mana keenin. Intii ay sheegeen oo kale bay qarsadeen, ku darsadeen, ayagu dadkoodii ku qorteen.
Salaan bacdigeed, shirkan wuxuu ku saabsan yahay arrin taagan oo ka soo korodhay doorashada federaalka Soomaaliya ka soo korodhay uu ku saabsan yahay. Markaan aragnay oo beeshu ay aragtay cadaalad darrada lagu soo amray oo looga soo qaaday magaalo madaxda Soomaaliya iyo dowladda federaalka arrimaheeda gudaha iyo ilaa heer madaxweyne, markaan aragnay sida looga ay uga soo baxday oo si aan is leenahay bili-aadanka uma cuntanto, markaan aragnay saddex nin oo isku reer ah, isku jiliba inay wadaan, markaan aragnay dadkii gobolka haddii ay ugu yimaadeen cadaalad darradii inay la qaateen, markaan aragnay haddii la kuu ron yahay inay dhinac ka raran tahay, markaan aragnay sida ay ku socoto inaan dowlad lagu dhisi karin, beeshu waxay go'aansatay foolxumadaas iyo fadaradaas inaysan faraha la gelin, bannaankana ay ka joogto qayb ka mida. Markay saas tahay, wixii hagaaga madaxda dalka unbaa magaceeda iska leh, wixii hallaabana madaxda dalka unbaa magaceeda iska leh. Waxaan leenahay hadda waxbaa hallaabay, caanad bayna joogtaaye, caanadaa toddobaadigooda la qabtaaye qabtaan leenahay dowladda federaalka iyo tan haddii ilaaha kuu ron yahay dowlad goboleedka Galmudug.
Beeshu mucaarad ma aha oo mucaaradnimo maanta meesha uma fadhiisan, laakiin waxaan u fadhiisannay meel aan dowladi ka soo baxahayn inaanaan ku kadsoomin baan rabnaa inaan ummadda tusno, haddii alla yidhaahdo u sheegno. Maanta qaadacadaas aan qaadacnay waxay qusaysaa madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, waxay qusaysaa haddii alla yidhaahdo wasiirkiisa arrimaha gudaha, waxay qusaysaa madaxweynaha federaalka, waxay qusaysaa wasiirkiisa arrimaha gudaha. Waxaan qaadacnay haddii alla yidhaahdo khalad muuqda oo maaragtay aan meeshaa doorasha ka jirin, wax ceebaal ah oo haddii alla yidhaahdo ummadda lagu ceebaynahayo oo khaldan ayaan aragnay. Sidaasaan annagu ku joojinay. Keliya haddii alla yidhaahdo waxaan maaragtay haddii alla yidhaahdo u sheegaynaa dadka deegaanka degan inaan lagu qaban karin cad naga dhexeeya danta guud meelaha ah haddii alla yidhahdo inaan doorashada Gaalkacyo lagu qaban karin, oo haddii alla yidhahdo ciddii isku dayda dembigeeda waxaa qaadanaysa nimanka wada. Haddii alla yidhahdo bahashaas sidaa in lagu joojiyaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.